Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Abwaaniinta iyo fanaaniinta hobolada Waaberi oo soo dhoweeyey amarkii lagu joojiyey kireynta qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ka wada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Galmudug.
Senator Muuse Suudiye wuxuu uu maanta ka degay magaalada Jowhar iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya musharaxiinta aqalka sare.
Milatariga Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku soo bandhigay sargaal sare oo ka soo goostay Al-Shabaab.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ansixiyey xeerka sahminta shidaalka ee deegaanada Somaliland.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana muddo kordhin ayuu u sameeyey howlgalkaada Soomaaliya ee UNSOM la yidhaahdo.
Ururka Taalibaan oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee Kaabuul.
Iyo wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Iiraan oo ka wada hadlay soo celinta xiriirka labada waddan.
Hormuud 4G LTE mobile internet.
Berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Hadda caanaha Saada Plus iyo Nasri waxa aad ka helaysaa fitamiin iyo nafaqaad isku dheelitiran. Waxay xoojiyaan lafaha iyo murqaha, waxay kordhiyaan jirdifaacahaaga. Beder waa madbacadda keliya ee daabacda buugaagta waxbarashada ee manhajka dalka. Ardaygii waalidkii uu iibiyo buugaagta waxbarashada ee madbacaddu daabacdo, waxbarashadiisu taam imtixaana loogama baqo.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 31-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdirashiid Ibraahim Cali, waxaana si wadajira usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay abwaanada iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa soo dhoweeyey amar ka soo baxay shalay gelinkii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu joojinayay kireynta qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka oo shalay ay cabasho ka keeneen. Shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Warkan ayuuna nooga diyaariyey.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ra-iisul wasaaraha oo lagu joojiyey heshiiskii dhex maray wasaaradda warfaafinta iyo shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay. Kooxda hobolada Waaberi ayaa sheegay in tallaabadii ra-iisul wasaaraha ay tahay mid bogaadin mudan, iyaga oona ku ammaanay sida degdega ah ee ugu soo jawaabay ra-iisul wasaaraha baaqii shalay ka soo baxay. Geesta kale waxay sheegeen hobolada qaranka ee Waaberi in qoraalkii shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe uu ahaa mid aysan ku qancin. Waxay tilmaameen in hadalkaasi uusan ahayn mid suurtagal ah, iyaga oona sheegay in wasiirka looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrintaas. Cabdikariin Faarax Qaari, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, majaajiliiste Cabdulle Cabdi Maxamuud Oda Cabdulle iyo fanaanka Maxamed Maxamuud Xibow oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg deg ah laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee degdega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsantaha, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joogteen ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen, haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatar waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nugu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexannay. Dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horaan ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iidan, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaaye. Ma rabno in la yidhaahdo dawladdi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene.
Raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Wuxuu si degdeg ugu jawaabay cabashadeennii shalay. Waad ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahad celinaynaa. Awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku dhahdaa hobolada Waaberiba saaxiib baad la ahayd, waan isku wanaagsaneen, wanaaggeenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wasiirkeenna shalna waa as aragnay, war fiican aan kusoo kala tagnay. Xalay asaga laftiisa ma aamusina, war wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahdaa, warqad. Warqadda waa akhrinay, waxay leedahay: aniga oo tixraacayo amarka ra'iisul wasaaraha waxaan joojiyey oo la hakiyey. Wasiir, hakin waa nasasho, xoogaa hala nastale, waa nasasha, waa inaan isu soo nasanno ma rabne, isu soo nasashada naga daa oo sida warkaada hore u cadday kanna u cadday.
Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay, isagoo ka damqanaya waxyaabahaasi, waxyaaba la mid inkastoo kuwa badan ay jiraan oo hadda qarsoon. Tan makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarkay ku taallaa, meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waaye. Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabnaa, waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu caloolfayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye, waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed baa waa halkii dhaqanka waaye. Marka taas iyadaa annagoo waxba kusii tiiganayn, waxaan rabnaa war cad inuu wasiirku sheego. Ra'iisul wasaaraha waa mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maareeyihii hore ee xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku ammaanayaan qaabku ugu soo jawaabay codsigooda.
War-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha Mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo degdega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno. Welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay bahashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Shaqadii askarta ma rabno ee wasiir, waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiillay, mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keeni, askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa.
Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, sidoo kalena mar soo noqday maareeyaha tiyaatarka qaranka, ayaa sharaxay bogaadinta ra'iisul wasaaraha kadib qaabka loo fahmi karo warqadii shalay ka soo baxday wasiirka warfaafinta.
Farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si degdega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si degdega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si degdega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashaan berri waa la fasaxi karaawa. Midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan. Sida uu uga jawaabay oo degdeg ah cabashadeenna waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay dulmi badan ayaa dalka ka jira muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ku amray in la joojiyo guud ahaanba kireynta qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka kadib shir jaraa'id oo cabasho ah oo shalay ay qabteen qaar ka mid ah hobolada qaranka ee Waaberi.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Inta badan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, kaas oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo howlgal ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee in muddo ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha iyo dadka abaabulka ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in hadda qorshaha ay wadaan uu yahay sidii la isugu keeni lahaa dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee qayb ka ah howlgal ka socday iyo ciidamo dadka deegaanka, islamarkaasna laga qoray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, lana doonayo in dib loo bilaabo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee doonaya inay bilaabaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo fara badan oo qayb ka noqon doona howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen in ciidanka ay diyaariyeen qayb ay ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay doonayaan in hadda wixii ka dambeeya gobolka Mudug laga saaro Al-Shabaab. Magaalooyinka Hobyo, Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka sheegeen in qorshuhu yahay in ciidankaasi laga dejiyo, islamarkaasna howlgalkaasi qayb ay ka noqdaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynaya ciidamada dowladda federaalka ay ka dejinayso magaalooyin dhowr ah oo Galmudug ka tirsan ayaa ka socda deegaanada Galmudug, waxaana abaabulkaasi wada laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku mashquulsanaa diyaarinta ciidamaha howlgal bilaabi lahaa iyo sidii uu qorshahan u noqon lahaa mid mardhala Al-Shabaabna looga saari lahaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii in ka badan 10 gaadiidka dagaalka ah maamulka Puntland ay ku wareejisay Galmudug si ay ugu howlgalaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee doonaya inay dib u bilaabaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee fashilmay, islamarkaasna maalmin lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab culeys ugu xoogan ay soo saareen deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanka Baxdo oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxayna ay yimaadeen deegaano dhowr ah oo hoostaga deegaankaasi si ay u qalqalgeliyaan ammaanka deegaankaasi. Waxay sidoo kale culeys xoogan ay saareen deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin qayb ka mid a ciidamada ka soo baxay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ayna doonayeen inay weerar ka geystaan. Lama oga waxa uu bedeli doona abaabulka iyo howlgalkan marka la doonaya in laga bilaabo deegaanada Galmudug, islamarkaasna markale lagu doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay la wareegeen kadib markii ay ka baxeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah oo gar milatari ka helaya daraawiishta iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka. Xasan Maxamuud Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Iminkana aan eegno Hirshabeelle. Samatare Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee wakhtiga ka dhammaaday ayaa maanta ka degay magaalada Jowhar, waxaana dhinaca kale lagu wadaa maanta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu soo magacaabo ama ku dhawaaqo musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ama ayraahda Hirshabeelle ka imaanaya. Waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar waxaa kusii qulqulaya xubno ka tirsan musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka soo gala magaalada la xiray. Shalay magaalada Jowhar waxaa gaaray musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo watay ciidamo iyo hub, islamarkaana u tartamaya kursi ka mid ah kuraasta u adag ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Hirshabeelle kasoo geli doona. Sidoo kale maanta magaaladaasi waxaa gaaray Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo isna wata ciidamo fara badan. Senatar Muuse Suudi ayaana ka mid ahaa dadkii aadka u dhaliilsanaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay, waxa uuna ku fadhiyaa kursiga ugu adag ee laga soo dooran doono Hirshabeelle. Ciidamada sugaya ammaanka Senatar Muuse Suudi ayaa lagu sii diyaariyey magaalada Jowhar, iyadoona garoonka diyaaradaha ay u hortageen, halka qaar kalena Muqdisho ay ka raaceen. Hirshabeelle waa maamulka keliya aan bilaabin doorashada aqalka sare, iyadoo maamulada kale ay hore u bilaabeen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqon doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Sabdidii gaaray magaalada Jowhar ayaa maanta la filayaa inuu ku dhawaaqo musharaxiinta aqalka sare u tartamaysa, iyadoo magaalada Jowhar laga dareemayo mashquul ku aadan doorashada la filaya inay ka dhacdo Hirshabeelle.
Markaana aan eegno wararka Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo bandhigay sarkaal sare oo kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Horjooge Cali Ibraahim Maxamed Qaleyste oo Al-Shabaab ka tirsanaa wax ka badan 14 sano ayaa isku soo dhiibay taliska ururka shanaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Horjooga Qaleyste oo iminka madax ka ahaa waxay Al-Shabaab ugu yeeraan markaska caafimaadka bulshada ee gobolka Galgaduud, islamarkaanina qayb ka ahaa rag xogtooda ay si gaara ula socdeen ciidanka qalabka sida.
Ayaa horay Al-Shabaab uga soo qabtay xilal sarsare oo ay ka mid yihiin inuu soo noqday madaxii caafimaadka jabhadda 16aad iyo xilliyo kala duwan oo loo kala bedelay inuu madax ka noqdo markasyada caafimaadka ee gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Muddo ka badan 10 saacadood ayay ku qaadatay inuu isaga socdo Ceelbuur oo uu ka soo baxsaday iyo Dhuusamareeb oo uu iska soo dhiibay. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in go'aankiisu yimid kadib markii uu arkay duruufo shakhsiga u soo wajahday iyo khilaaf uu sheegay inuu dhex maray isaga iyo rag ka sarreeyey.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tabamaray tababar. Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama marka dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa i qaadata. Niyow waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadeydaba iguya badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd. Isku dhacdhaci keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aanay shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizena oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay.
Horjooge Qalayste ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo isu soo dhiibistiisu inay wax ka bedeli doonto noloshiisa, islamarkaanina uu abuurto nolol ka badan tii cidhiidhiga ahayd ee uu kula dhex jiray ururka Al-Shabaab.
Anigu waxaa ii xigan rajeynaya waxay tahay in aan noloshayda gaarkaa ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragta ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo, halkiiba masaalixdeeda gaarkaa ay aanan qof ku weeraraynin aan ku maareyn kari lahaa inaan ku maareeyaan doonaa. Waa macnaha sababka ii xigo.
Horjoogahan ayaa qayb ka ah tiro ka badan 15 isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo iska soo dhiibay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland haddii aan eegnana waxay ansixiyeen maanta xeerka sahminta shidaalka deegaanada Somaliland. Xamsaan Jaamac Xuseen Awowe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeer ay soo gudbiyeen 16 ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 60 mudane, waxaana golaha ay ansixiyeen xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahminta shidaalka. Xeerarkaasi ay soo gudbiyeen 16 ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey cod gacantaag ah, waxaana uu codeeyey 58 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, sidoo kale waxaa ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmaha soo socda waxay yeelan doonaan kulamo isdaba joog ah, waxaana hor yaala xeerar dhowr ah, kuwaasi oo maalmaha soo socda ay meel marin doonaan. Waa xeerkii ugu horreeyey ee ansixiyaan tan iyo markii golaha wakiilada cusub ee Somaliland la doortay, ayagoo maalmihii lasoo dhaafayna ka doodayay xeer hoosaadka cusub ee golaha wakiilada Somaliland yeelan doono laguna hagi doono 5ta sane ee soo socda.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalkooda Soomaaliya ee UNSOM. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay yeesheen ayay ugu codeeyeen in wakhti dheeraada loo kordhiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Muddo 9 bilood ah ayay xubnaha golahaasi oo ka kooban 15 xubnood ugu codeeyeen in la kordhiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo Soomaaliya. Bishan Agost ayuu ku ekaa wakhti howleedka UNSOM ee Soomaaliya lagu taageerayay, iyadoo qaraarkan tirsigiisu yahay 2592 ka dhigan yahay in muddo kordhintan ay ku eg tahay ilaa bisha Meey ee sanadka xiga ee 2022, iyadoo sagaalkaasi bilood ay sii socon doonaan, sida lagu sheegay qoraalkan taageerada ay siiso Qaramada Midoobay Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Qaramada Midoobay had iyo jeer ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka caawinayso dhinacyada amniga iyo sidoo kale in lasii laba jibaaro iskaashiga Qaramada Midoobay ee kala dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale qaraarkan ayaa lagu sheegay in dadaal weyn ay ku bixin doonto UNSOM sidii loo fududeyn lahaa in doorasho lagu qanacsan yahay ay ka dhacdo Soomaaliya. Howlgalka UNSOM ayaa inta badan talabixin siyaasadeed siiya dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ku aadan dhisidda nabadda iyo weliba isku dabaridka taageerada deeqbixiyaasha caalamiga ah.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaasha Taalibaan ayaa si buuxda ula wareegay gegida diyaaradaha ee Kaabuul, iyadoo askartii ugu dambeysay ee Mareykanka ay iskaga baxeen dalkaasi. Ururka Taalibaan ayaa ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeyay Afghanistan uu yahay dal xur ah oo madax bannaan, maadaama ciidamada Mareykanka ee muddada 20-ka sano jooga dalkaas ay iskaga baxeen. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in wax shaki ah aysan ka qabin in Imaarada Islaamiga Afghanistan ay tahay qaran xor ah oo madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Dabaaldegyo xalay bilowday ayaa weli ka socda magaalada caasimadda ah ee Kaabuul iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hore u sheegay in 31-ka bisha Agoosto oo maanta ku beegan in ciidamada Mareykanka laga saarayo Afghanistan, taas oo dhaqan gashay. Waxaa soo gabagaboobay howlgalkii Mareykanka iyo xulafadiisa ay Afghanistan ka wadeen muddada 20-ka sano ahayd. Burhaan.
Ugu dambeyntiina farxiyo ay wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa u bilowday wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal oo ku kulmaya caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay in kulan dhex maray wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdilxaliim iyo dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan al Sacuud in looga hadlay dhammaynta khilaafka wakhtiga dheer qaatay ee labada dowlad u dhexeeyey. Suurtagalnimada in la soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ayaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday. Safiirka Iiraan ee dalka Ciraaq ayaa sidoo kale laga soo xigtay in loo ballamay wadahadallo kale oo dheeraad ah si arrintan xal looga gaaro. Xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa go'ay sanadkii 2016-kii, wixii xilligaa ka dambeeyana xiriirka labada dowladood aad buu usii xumaanayay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.